Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyn si buuxda ula wareegtay maamulka hawada oo maalmihii lasoo dhaafay ay khalkhal xoogan ku waday Somaliland, iyo hay-adda duulista oo shaacisay in la damiyey dhammaan qalabyadii yaalla magaalada Hargeysa ee diyaaradaha mara hawada Soomaaliya laga hadli jiray, hadda kadibna keliya diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya ay ka amar qaadan doonaan magaalada Muqdisho. Somaliland oo sheegtay in jirdil xoogan loo geystay marxuum Cabdinaasir Dahable oo ku geeriyooday dhowaan magaalada Muqdisho, ku dooday in ninkaasi si xandara ah. Waxaa ka mid ah isku dayay damiso xiida sii xoogay la dhexaysa markan Soomaaliya bandhigta qorshe dib loo dhigayo badda iyo Abiy Axmed oo weli rajo xun ku fakaya, iyo dilo xariis darre ah oo saacadihii lasoo dhaafay ee xalay laga geystay magaalada Muqdisho, iyo dadka caasimadda oo aad iyo aad u yaaban. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Axad, 25-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2024-ka. Barnaamijkan sii sheergareey oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay khalqal xoog leh hawada Soomaaliya ay ka jirtay, shalay oo u dambeysana la sheegay amaba la shaaceeyey in ay isku dhici gaareen laba diyaaradood oo markaasi ay leeyihiin shirkadaha Qatar Airways iyo sidoo kale ee Ethiopian Airlines, ayaa arrintaasi waxa ugu dambeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ay xal buuxa u heshay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay xiisadaasi ay taagneed, caalamkana loo gudbinayay fariimo khaldan oo ah in hawadii Soomaaliya khalkhal xoogle uu ka jiro. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka duuleysa ayaa iyadu maalmihii lasoo dhaafay waxa ay waday dadaallo xoog leh oo ay ku dooneyso in ay ku damiso qalabka yaalla magaalada Hargeysa ee lagu khalkhalgelinayay diyaaradaha, oo marka amaro laga siiyo dhanka Muqdisho, amaro kale oo aan loo baahnayn laga siinayay magaalada Hargeysa. Arrintaasi ugu dambeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay xal buuxa ee markaasi u heshay oo ay ka daba tagtay dhammaanba qaladaadkii ay geysanayeen dhanka iyo Somaliland, waxaana ay sheegtay in ay guul weyn markaasi gaartay. Haddaba waxaa hawada laga saaray qalabkii hagidda diyaaradaha ee yaalla magaalada Hargeysa ee Somaliland, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay lagu qalqalgelinayay diyaaradaha isticmaala hawada Jamhuuriyadda Federaalka, waxaana maanta hawada dalka laga hagaya oo keliya xarunta dhexe ee hay-adda duulista rayidka oo ku taala magaalada Muqdisho. Dowladdu waxa ay sheegtay in shir jaraa'id oo ballaaran ay qaban doonto oo ay dooneyso in ay markaasi ku faahfaahayso sida ay arrintaasi u dhacday iyo sida markaasi lagula wareegay maamulka Somaliland ee hawadii. Haddaba xogo aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ayba ka guurtayba nidaamka raadiyaha ee halow halowda ah, islamarkaana ay u guurtay markaa notomyo iyo qalab isgaarsiineed oo casri ah oo satarlayd ah, kaas oo si toosa diyaaraduhu ay ula soo hadli doonaan. Qalabka raadiyaha ayaa lagu wargeliyey dhammaanba diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya iyo adduunkaba, oo Soomaaliya waxay sheegtay in ay la jaan qaadayso adduunka oo ay u gudubtay notomyadaas iyo istaraatiijiyadaas cusub ee satarlaytka oo adduunka in badan oo ka mida laga isticmaalo, islamarkaana laga tegey qalabka raadiyaha oo ah qalab markaasi ee aada u duugoobay amaba ah qalabyadii hore ee la isticmaali jiray. Somalilandna waxa ay keliya ay ku qalqalgelinaysay diyaaradaha hawada Soomaaliya maraya ayaa waxay ahaayeen qalabkaasi raadiyaha oo ay markaasi dowladda Soomaaliya horey markaa ugu ogolaatay in dhankooda ay diyaaradaha markaasi ka hagaan oo ay arintaasi qabtaan. Laakiin markii xiisadda ay xoogeysatay, Soomaaliya maadaama iyadu ay markaasi tahay dowladda keliya la aqoonsan yahay, waxa ay ka shaqaysay sidii ay arintaasi u soo afjari lahayd. Ugu dambeynna waa ay soo afjartay. Dowladda ayaana shir jaraa'id ama war-saxaafadeed aada u ballaaran markaasi qaban doonta. Waa hagaag, isla wararka Somaliland iyo Soomaaliya ayaanu ku guda jirnaaye. Somaliland waxa ay shaacisay natiijada baaritaan ay sheegtay inay ku samaysay meydka Allah u naxariistay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, oo markaasi toddobaadkii hore meydkiisa laga helay guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marxuumka ayaa ahaa agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya.
Waxaana shalay meydkiisa laga dejiyey magaalada Hargeysa. Maamulka cisbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa shaaciyey natiijada baaris ay ku sameeyeen meydka oo qaadatay muddo 48 saacadood ah, waxayna sheegeen in Cabdinaasir lagu dilay ceeji loona adeegsaday xarig, sida uu shaaciyey agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa. Sidoo kale agaasimaha waxa uu tilmaamay in ka hor inta aanan la dilin marxuumka loo geystay jirdil xoogan oo ka muuqday jirkiisa, aynu ku ogaadeen baaritaanka ay markaasi ku sameeyeen. Natiijada ay shaacisay Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in marxuumka loo geystay dhibaato kale oo weyn, islamarkaana saddexdii cishe ee ugu dambeysay tallaajadii uu ku jiray meydka laga jaray dabka ama korontada, uuna isbeddel ee markaasi ku yimid jirka marxuumka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo aan weli la ogaan cidda dishay marxuumka, maadaama keligiis uu deganaa guri ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde. Waxaase dowladda Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay in ay waddo baaris ku aadan dhacdadaasi. Ilaa iyo lix xubnood ayay sheegtay dowladdu inay u xirtay, islamarkaana baaritaano ay markaasi wado oo ay dooneyso in ay markaa ku ogaato sida dhabta ah ee ay markaasi wax u dhaceen. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaad weli la socotaane. Etoobiya waxay isku dayeysaa in ay demiso xiisadda Soomaaliya ee aadka cirka isku sii shareeraysa, maadaama iyadu ay ku guuldaraysanayso dhammaanba iskudayadii ay samaysay ay ku dooneysay inay ku qaadato qayb ka mida badda Soomaaliya. Etoobiya ayaa markaan kala hadlaysa Somaliland, sida xogaha aanu ku helayno, sidii markaasi dib loogu dhigi lahaa wararka heshiiskan ku saabsan iyo in Muuse Biixi naftarkiisa uu gaabsado, maadaama Muuse Biixi uu si aad ah uga hadlay arrintan, weliba hadallo iska markaa aan loo baahnayn uu ku hadaaqay oo ay ka mid yihiin in uu heshiiska si deg dega ku fulin doono, Somalilandna ay arrintaasi ka shaqeyn doonto. Laakiinse waxaa la sheegay in dhanka Etoobiya arrintaasi ay ka yara xumaatay, waxaana hadda Abiy Axmed uu isku dayayaa in uu ka shaqeeyo sidii xiisadda markaasi loo damin lahaa amaba weji kale loogu yeeli lahaa, laakiin mar weliba rajooyinkiis waxay yihiin kuwo markaasi aada u xunxun. Xalinta magaalada Muqdisho wiil bajaajla ah ayaa si arxandarro ah loogu dilay, waxaana magaalada Muqdisho ayba markaa noqonaysaa bahalagaleen. Marxuumka la dilay, Allah u naxariistay, waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxiin Cabdulle, waxuuna ahaa wada mooto bajaaj. Sababta loo dilay marxuumka ayaa lagu sheegay inay tahay nalka mootada oo uu ku shiday askariga, kadibna uu sidaasi xabad ku dhuftay. Mid ka mid a ehelada ee marxuumka ayaa sheegay in wiilkooda inta aan la dilin ka hor la caayay hooyadiis, kadibna markaasi la toogtay. Muqdisho ayaa wajahaysa maalmahan xaalado aad iyo aad u khatar badan oo dhinaca dilalka ah, waxaana magaalada Muqdisho hadda ay noqotay in maalin kasta lagu dilo qof, weliba si markaasi bareer ah loo dilo. Guud ahaan saaxiibyaal, wararkeena waa inaga intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.